إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabka Alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisi Taqriib alxusuul. Waxaan soo gaarnay alakhbaar. Qaala almusanifu, musanifka wuxuu yidhi Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin: tacriifu alkhabari, khabarkii qeexidiisa, haadaa maxaluh. Alkhabaru, khabarkii, luqata min jihati luqa, xagga luqada, annaba'u waa warka. Luqa ahaan waxa weeyaan khabar waa naba. Taas macnaheedu waxa weeyaan waa in khabar iyo naba isku mid yihiin. Waxa weeyaan ahlucilmiga in badanoo ka mida waa isku mid ayay yidhaahdeen, waana sida sharaxiisa uu ku doortay Maxamed ibnu Saalix, oo waxay yidhahdeen waa isku mid. Ahlucilmiga gabalna waa kala qaadeenoo waxay yidhaahdeen annaba'u huwa alkhabaru alcadiimu fi lmustaqbal, khabarka weyn oo mustaqbalka soo socda waxaa la yidhahdaa naba. Waalkhabaru maa madaa, khabarna waa wixii tegoo laga warramayo, oo way kala duween. Laakiin Cuthaymiin wuxuu yidhi marka la leeyahay naba'a alkhabaru alcadiim fi lmustaqbal, amarka weyn ee mustaqbalkaa qaraa'in unbaa lagu ogaadaye, lafdu naba macnahaas lama gaar aha. Meelaha culummada sidaas u doorteenna waxay ka qaateen laba aayadood: qul huwa naba'un cadiimun antum canhu mucriduun. Qur-aanka marka ilah ka hadla waa war weyn ood ka jeesanayaan. Qiyaamihii markii laga hadlaayey oo kaleeto, cama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim, can innaba'i alcadiim, markii warkii weynaa ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waana qiyaamihii. Marka qul huwa naba'un cadiimun, tanna waxa weyn cama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim. Marka labada goorba waxaa lagu sifeeyey arrin weyn. Saasay ahlucilmiga gabal u yidhahdeen naba'a waa shayga weyn wey. Qaarna waxay ku dareen shayga weyn kaliya maana shayga weyn oo mustaqbalka weliba soo socda, khabarkana waa wax tegey. Laakiin culammada gobol waxay dhahdeen maye, taas qaraa'in iyo calaamadaha lagu gartaahe, lafdiga khabar iyo lafdiga naba waa isku mid. Saasuuna rajax Cuthaymiin sharxiisa. Walmuraadu, ujeeddada, bihi bilkhabari, khabar loola jeedaa, hunaa halkan, maa shay weeye udiifa loo tiiriyey ila nabiyi, nabiga sala allahu calayh wasalam, oo min qowlin qowl ah nabigaa yidhi la yidhi, aw ficlin ficil ah nabigaa sameeyey la yidhi, aw taqriirin sugid ah nabigaa lagu ag sameeyey oo aan inkirin la yidhi, aw wasfin sifa ah oo laydhaha nabiga maalan waxa weeyaan mana dhirir badnayn mana gaabnayn, dhexdhexaad oo ahaa, dhirirkuuna xigay. Waa sifo oo Ilaahay u abuuroo la sheegay. Markaas afartaas marka laysku daraa khabar la yidhahdo. Waqad sabaqa, waa soo hormaray, alkalaamu hadal calaa axkaamin axkaam laga hadlo, axkaamtaasoo kaiirin fara badan, axkaamtaasoo min alqowli qowlka ka mid ah. Qowlka marka axkaam badan oo ka mida waa laga soo hadlay, sababtoo xaqiiqiya majaas waxa looga hadlayay ka mid ahaa, wuxuu ka mid ahaa waxii looga hadlayay caam iyo khaas, wuxuu ka mid ahaa waxyaalihii looga hadlayey sidaasoo kaleeto amarka iyo nahyiga, mutlaqa iyo muqayadka, mujmalka iyo mubayanka, daahirka iyo mu'awalka, kulligood khabarkan waa soo gelaya, qowlka nabigaa soo gelayay sala allahu calay wasalam, sida qur-aanku waa u soo gelayay. Marka wax badan oo khabarka ku saabsanaa meelahaasa looga soo hadlay. Asharxu: lamaa faraqa, markuu ka soo jeestay musanifku, min annaskhi nasqi, sharaca wuxuu gudagalay yatakalamu inuu ka hadlo cala alakhbaari akhbaarta. Walacalahu akhbaarta marka axaadiistiyaa loola jeedaa, sunnadiyaa loola jeedaa, akhbaarta inuu ka hadlo. Walacalahu musanifka waxaa la arkaa low arja'a hadduu dib u dhigi lahaa annaska nasaqa oo wa akharahu uu ka dib mari lahaa can ilakhbaari axaadiista, lakaana ta'khiirkaasa owlaa habboonaasha badnaa lahaa. Musanifka waxaa fiicneed marka hore khabarka inuu hormariyo Oo markuu khabarka ka hadlo kadib naskiga keeno. Maxaa yeele waxyaalaha la nasaqaya khabarku waa ka mid, waa ka mid. Markaasuu yidhi walacalahu musanifka waxaa la arkay arja'a hadduu dib u dhigi lahaa annaska nasaqa wa akharahu uu ka dib mari lahaa can ilakhbaari axaadiidta lakaana ta'khiirkaas ayaa awlaa habboonaasho badnaa lahaa. Maxaa yeelay li'anna naska naskiga yalxaqu waa haleelaa alakhbaar akhbaarta oo waxyaalaha la nasakhay ka mid tahay. Walakhbaaru akhbaar fi luqati luqada dhexdeeda xaalay ahaatay jamcu khabarin, khabarin oo la jamciyey weeye. Wa huwa khabarkuna maladii kii weeye yunqalu la soo raro, hebelaasaas yidhi alale waa la soo raraa, wa yutaxadau bihi oo lagu sheekaysto, waa waxa cid kale laga soo raro, hebel saasuu yidhi oo lagu sheekaysto. Wa carafahu khabarka waa qeexay almusanifu musanifku binaba'i naba uu ku qeexay oo wuxuu idhi khabar waa naba, isku mid inay yihiinu tusaa. Wa taabaca musanifku wuxuu ku raacay fii daalika tacriifkaas alfayruus aabaadi. Fayruus aabaadi alqaamuus almuxiit shiiqa iska leh, shiiqaasaa yidhi waa isku mid, asaguu ku raacay. Marka shiiqaasaa wuxuu yidhi waa isku mid khabar iyo naba, marka wuu ku raacay Uthaymiin. Wa faraqa wuu kala qaaday Alraaqib Alasfahaani. Alraaqib Alasfahaani wuxuu leeyahay waxa weeyaan Ghariibu Mufradaat alqur'aan, kitaab aad u faa'iido badan oo asagoo kaleba ahlucilmigu yidhahdeen lagama arfin maaddadaas. Alfaadda hariibka ah qur-aanka ku jirta ayuu sharxaa. Lafdigaanu soo qabanaa, luqada carabiga wuxuu ku yuu sheega, kadibna aayaadka lafdigaas ku soo arooray uu haddana keenaa. Markaa aad u faa'iido badan yahay. Hariibu Mufradaat alqur'aankuu sharxaa, hal mujallo iyo lagu daabaca. Wa faraqa wuu kala qaaday Alraaqib Alasfahaani bayna alkhabari khabarka iyo wanaba'i naba'a, wuxuuna u kala qaaday bianna naba'a naba'a huwa alkhabaru waa khabar, khabarkaasoo dulfaa'idati faa'iida u saaxiib ah, faa'iidadaasu alcadiimati weyn, waa khabar faa'iida weyn wata. Alladii yaxsulu bihi cilmun, alladii khabarkaasoo yaxsulu uu ku soo xasilayo bihi khabarka cilmun ogaal ow dannun ama danni. Markaasuu wuxuu yidhi wa huwa farqigaasu farqun waa kala saareed, farqigoo xasanu wanaagsan. Saas loo kala saaraa waa feecantuu yidhi Doctor Khaasim. Laakiin waxa weeyaan Maxamed ibn Saalix Uthaymiin sharxiis wuxuu leeyahay tafriiqaas waxa weeyaan asalka maaddada oo naba iyo khabar inay kala duwan yihiin maahan, laakiin waxaa lagu ogaaday qaraa'in iyo calaamado raaca oo marka la leeyahay naba'a wuxuu tusaa khabar weyn oo macno weyn faa'iidana. Weliba Cuthaymiin wuxuu ku daray oo mustaqbal ah, markaasoo kaleeto qaraa'in iyo calaamadaha lagu arkay. Waalkhabaru khabar filistilaaxi istilaaxi dhexdiisa xaaluu ahaaday taqadama waa soo hormaray tacriifu qeexidiisa cinda dikri aqsaami alkalaam, kalaamka aqsaamtiisa sheegiddiisa agteedu noogu soo hormaray. Walmuraadu ujeeddada bihi khabar loola jeedaa fii haada almabxahi baxfigan, hadda baxfigan khabar waxaa loola jeedaa maa kii weeye udiifa loo tiiriyey ila nabiyi nabiga sala allahu calayh wasalam oo min qowlin qowl ah ow ficlin ficil ah ow taqriirin sugid ah. Wa huwa khabarku bimacnaa sunnati, sunnadiiu ku macno yahay cinda alusuuliyiina xaalu ahaaday. Marka khabar waxaa loola jeedaa waa sunnatu nabiyi sala allahu calay wasalam, sunnatu nabiy ayaa loola jeedaa. Marka waxa weeyaan waa nabiga wixii loo tiiriyey oo qowl ah, sida nabigu inuu yidhi inama alacmaalu binniyaat, waxaa la leeyahay waa qowl nabigu yidhi sala allahu calay wasalam. Amase waxa weeyaan ficil ah oo sida xadiidka dhahayoo kaleeto kaana idaa sajada farraja bayna yadayh, nabiga sala allahu calay wasalam markuu sujuudo labada gacmood keliyaha kuma dheji jirine suxullada waa ka fogay jiro, labada gacmood waa kala bixi jire. Kaana idaa sajada farraja bayna yaday, waa kala bixi jire. Waa ficil, marka ficil uu sameeyey wey. Taqriirna waxaa miihaal waxaa ka mid ah gabadhii nabigu uu weydiiyey sala allahu calayh wasalam oo uu ku yidhi ayna allah, allah halkee jiraa? Oo gabadhaasuna nabiga hortiisa ka tidhi fi samaa, koruu jiraa allah. Nabiguna uu qiray oo uu yidhi waman ana, aniguna yaanahay?
Oo tidhi rasuulullah, rasuulka ilaahayaa tahay sala allahu calay wasalam. Nabigu ma inkirin, ha dhihin ilaahaya meel jira, ilaahay makaan looma sugo, ma dhihine. Wuxuu yidhi actiqhaa fa innahaa mu'mina. Gabadhan hore uu yidhi ninkii iska lahaa waa mu'minad, rabbi iyo rasuul taqaan, sooma jeedid, rabbigeeday taqaan, rasuulkeediina waa taqaan sala allahu calay wasalam. Marka waa iqraar Nebi Maxamed sugay salawaatullahi wasalaamu calayh. Wa huwa khabarku bimacna sunnati, sunnadiiyu la macno yahay cinda alusuuliyiin. Wayaziidu lmuxadisuuna, muxadisiintu waxay siyaadiyaan fiihi fii tacriifi alkhabar, khabarka qeexidiisa oo wasfin khuluqiyin aw khalqiyin ay ku daraan. Intaasay usuuliyiinta hore ay ku gaabiyaan oo waxay dhahaan maa udiifa ila nebiyi min qowlin aw ficlin aw taqriirin, intaasay ku gaabsadaan. Laakiin muxadisiinta marka ay ka hadlayaan oo waxa weyn mustalaxulxadiidka la joogo, waxay ku daraan oo wasfin ama tilmaan ah, tilmaantaasoo khuluqiyin, nabiga akhlaaqdiisa loo nisbeeyey, khuluq akhlaaq loo nisbeeyey, sida geesiyuu ahaa, deeqsiyuu ahaa, waxa weeyaan akhlaaqdaas oo kale. Ow khalqiyin ama abuuris loo nisbeeyey, oo marka la tilmaama la yidhaha kaana ajmal annaasi, dadka kan ugu qurxoonu ahaa, ma dheerayn mana gaabnayn, dhiirkuuna xigay, dhirirkuuna xigay. Taasoo kale abuurista laga hadla, ama faruuriyihiisa laga hadlo ama sunniyihiisoo kale laga hadlo, taasoo kalena waa wasfi khalqi oo abuuris. Wa tacriifu tacriifka alladii tacriifka dakarahu tacriifka uu sheegay almusanifu lilkhabari, khabarkana uu u sheegay, huwa tacriifu lmuxadisiin, waa muxadisiinta tacriifkoodii. Marka kii usuuliyiinta maaha. Maxaa yaele Cuthaymiin markuu qeexay muxuu yidhi? Wاlmuraadu bihi hunaa maa udiifa ila اnabiyi sala allahu calayh wasalam min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw wasfin uu yidhi. Marka oo wasfinu ku daro dariiqadii wuxuu maray muxadisiinta. Wa inamaa wax kale maaha. Marka usuuliyiintu maxay ugu gaabsadaan min qowlin aw ficlin aw taqriirin oo wasfin maxay uga jarayaan? Wuxuu yidhi shiiqu wainamaa wax kale ma ahan, yaqtasiru waa ku gaabsadaan alusuuliyuun, culammada usuuliyiinta ah, cala alqowli qowlka iyo walficli ficilka iyo wa taqriiri sugidda, liannahaa alaaadaasu madaarikul axkaami, waa meelaha axkaamta laga qaato, axkaamta meelaha laga qaato weeyaan, allatii madaarigta tustafaadu laga faa'iidaysto minhaa madaarigta xaggeeda. Waxa weeyaan axkaamta saddexdaasaa laga qaataa: qowlka nabiga sala allahu calayh wasalam, ficilka nabiga iyo taqriirka nabiga. Amaa wasfiga nabiga gobol ka mida xugun lagama qaadan karo. Oo maalan haddii la yidhaahdo nabiga sala allahu calayh wasalam ma dhirir badnayn mana gaabnayn, dhirirkuuna xigay, waa wasfi khalqiyo abuuris ah, wax xugun ah oo laga qaadanayaa ma jiro. Oo la leeyahay maalan waxaa wanaagsanoo sunnaa inaan la dheeraanoo aad loo dheeraan, aana la gaabnaan, oo dhirirkana loo dhowaado, lama dhiga taas. Moogta waaba ficil ilaahiya, waa ficil ilaahay isagu sameeyo, waa wax addoonku uu ku leeyahayba ma ahan sanco. Marka xugun laga qaadan ma. Sidaasay usuuliyiintuna xay ayagana ka hadlaan, xugunay ka hadlaan meesha laga qaadana iyo qaabka loo qaadana, shaqadoodii waa intaas. Marka shaqadoodii maaha, laakiin muxadisiinta meel xugun laga qaadana kaliya kuma gaabsadaanay, sunnadii nabigo dhan ay soo raraan, sunnadii nabigo dhan ayay soo raraan. Faa'iidaana ku jirto, faa'iida la'aan ma ahan, faa'iida la'aan ma ahan. Oo nabiga inaad garato sala allahu calayh wasalam oo aad waxa weeyaan tilmaantiisii iyo sifaaddiisii siduu u ekaa inaad fahamtaa, macno la'aan maaha, macnay leeda, macnay leeda. Bal culummada gobol ayaa masaa'il camal ka ratibeen. Oo miaal maxaa ka mid a? Ahlucilmiga gobol waxay dhahaan xadiiska Bukhaariga ee uu nebigu leeyahay sala allahu calayh wasalam, man ra'aanii fi lmanaam faka'annamaa ra'aanii fi lyaqda, qofka igu arka hurdo oo igu ru'yoodaa wuxuu la mid yahay soo jeed isagoo igu arkay. Fa ina ashaydaana laa yatamahalu bi, aniga shaydaan iskuma soo kay ekaysii karo. Ahlucilmiga gobola waxay u dhigeen oo waxay yidhaahdeen macnaheedu ma ahan qofka hadduu ru'yoodo oo uu nabiga inuu arkay ku ru'yoodo waa xaqiiqo cidduu ku ru'yooday nabiga aheed ma wada ahana yidhahdeen. Ee waxa weeye macnuhu qofka markuu soo jeeday nabigii yaqaan ee hurday ee hurdada ku ru'yooday sifadii uu ku yiqiin asagoo ku arkay, sifadii uu markuu soo jeedayba ku yiqiin ayuu kula ru'yooday, xaqiiqo weeye qofkaas shaydaan iskuma soo suurayne, qofkaas waxa uu ku ru'yooday waa nabigii sala allahu calay wasalam.
Culummadaas marka waxay leeyihiin, waa bacdi ka mida, itifaaq maahane, waxay leeyihiin haddii qofku marka soo jeedba uusan ku oqon nabiga sala allahu calay wasalam oo uu yidhahdo xalay nabigiyaan ku ru'yooday, waxaa la leeyahay ru'yadaada noogu kaadiya, haddaad soo jeeday ma tiqin si uu eg yahay. Hadduu yidhahda maya, waxaa la leeyahay hurdaduna ka sideetay, marka cidda kuu timid garan mayne u kaadi. Maxaa yeelay waxay leeyihin culimmadaasu shaydaanku inuu yidhaahdo nabigiyaan ahay hariib maaha, ilaa nabigu ma dhihin ma sheega karo aniga ima sheega karo ma dhihin. Suuraddii uu nabiga ilaahay u abuuray in shaydaan isku soo suureeyo rabbulcaalamiina ka ilaaliyey. Maxaa yeele waxaa dhici laheed in xaq iyo baatil isku darmaan. Haddii uu isku ekaysiin karo adduunka markuu joogu nabiga iska soo dhigi laha, kaasuu Abubakar iyo Cumar inta dhex istaagu dhihi laha war saas yeela oo saas iska daaye. Laakiin Allah wuu ka xarimay inuu isku ekaysiiyo si aan xaq iyo baatilku iskugu ekaan. Marka waxa weeyaan ahlucilmiga gobol marka dariiqadaas mareen oo tafsiirkaas mareen waxay leeyihiin qofka dhahaya nabiga ku ru'yooday waxaa shardiga soo jeedka inuu ku yaqaan, ilaa suuraddii nabiga shaydaan iskuma ekaysiin karo. Waa xaqiiqo nabigii wey waxaad ku ru'yootay haddaad soo jeedka tiqiinay, haddaad suuraddiisii ku aragto adoo ru'yoonaya. Marka markaas macno weynaaba ka imaanaya oo waxaa imaanayda ru'yadaadaanu inay ru'yo xaqa tahay iyo ru'yo baatilta, inkastoon xalaal iyo xaaraan marna laga qaaday. Oo culummadu ijmaac waxay ku yihiin qofku hadduu ru'yoodo oo uu ku ru'yoodo nabigii inuu arkay sala allahu calay wasalam, oo uu yidhaahdo xugun cusub maalan, xugunkaas sidaasa la yeelo, waxaas waa xalaale ama waxaas waa xaaraam, waxay yidhahen culummadu xugun lagama qaato, waa ijmaac. Sida aimo badan kusoo naqliyo Nawawi uu ka mid yahay sharxiisa sharxa Saxiix Muslim. Waxay xugun lagama qaadan karo oo waxay yidhahdeen maxaa xadiidka marka lasoo naqlinaa shardi u ah ka mid ah shuruudda saxiixa dabdi soo maaha. Hadda waxaa la yidhi hurdadu maxalu dabdiba maaha, qof hurdaaga miya wax dabdi kara, wax ma soo xifdi karo, waaba hurdaabe. Marka waxay yidhahdeen ijmaac waxa ah ru'yo xugun lagama qaato, hada xalaal wa hada xaraam lagama qaato, laakiin faa'iidadaad helaydaa waxay tahay waxaad ku ru'yooto waa u nabigi, ru'yadaadu waa ru'yo xaq. Calaa kulli xaal masaa'il xalaal iyo xaaraam abuurista axaadiista ku saabsan ma laga qaato weeye. Markaasuu uhi wa inamaa wax kale maahan yaqtasiru way ku gaabsadaan alusuuliyuuna culammada usuuliyiinta alqowla qowlka iyo walficla ficilka iyo wataqriira taqriirka, liannaha alaaadaasu madaariku alaxkaami waa meelaha axkaamta laga qaato, allatii madaarigta tustafaadu laga faa'idaysto minha madaarigta, bikhilaafi alwasfi, wadaalika kaasuna multabisun waa mid ku dheehan bikhilaafi alwasfi wasfiga khilaafkiisa. Wasfigu saddexdaas waa khilaafsan yahay. Wadaalika mihaalkii ka wasfi xaajibihi sunniyihiisa. Xaajibku waa timahan indhaha ka koreeya, timahan indhaha ka koreeya sunniyaha kuwaas weeyaan. Ka wasfi xaajibihi nabiga sunniyihiisa sifadoodoo kale, iyo wa ashfaarihi nabiga faruuryihiisa sifadiisoo kale, iyo wa mankibeeyihi nabiga labadiisa garab waxa weeyaan tilmaantoodoo kale, iyo wa naxwiha waxyaalaha la midkaa. Falaa yataratabu ka ratimi maa calaa macrifatihi macrifati alwasfi, wasfigaas la garashadiisa xukmun xugun ka ratimi maa, xukunkoo sharciyun sharci loo nisbeeyey. Wayustafaadu waxaa laga faa'iidaysanaa min tacriifi alkhabari khabarka la qeexidiisa cinda alusuuliyiina usuuliyiinta agtoodana lagu qeexo ana alkhabara khabar alaaatu aqsaamin saddex qaybood weeye. Alawal ma ladii kii weeye udiifa loo tiiriyey ila nebiy nabiga sala allahu calayh wasalam min alaqwaali aqwaasha xaalu ka mid yahay. Athaani ma ladii kii weeye udiifa loo tiiriyey ilayhi nabiga min alafcaali afcaasha xaalu ka mid yahay. Athaalith ma ladii kii weeye udiifa loo tiiriyey ilayhi nabiga min altakhriiraati waxyaalaha nabigu sugay xaaluu ka mid yahay. Qoraana saddexda u miaalayna aqwaashii miaal inama alacmaalu binniyaat. Afcaashiina sida nabiga sala allahu calay wasalam markuu sujuudsan yahay inuu gacmaha kala fogay jiro oo kaleeto. Iqraarkiina sida nabiga gabadhii agtiisa ka tiri sala allahu calay wasalam allah fi samaa, allah koruu jira ee nabigu sugay. Wa haadihi alaqsaamu aqsaamtan muratabatun waa mid la kala tartiibiyey xasaba tartiibihaa kala tartiibinteeda qadarkeeda fii dikri sheegidda lagu kala tartiibiyey. Min alaclaa kor ayaa laga soo tartiibiyey ilaa maa duunahu kan ka hooseeya loo tartiibiyey. Macnaha wuxuu ula jeedaa saddexdan nuuc ee akhbaarta ka mid ah, saddexdan qaabka axkaamta looga qaato waxay u kala derajo sarreeyaan, saas ay u kala horreeyaan. Oo axkaamta ugu badan waxaa laga qaataa Waa aqwaasha. Axkaam badan oo fara badan oo kale, laakiin taas ka hoosaydana waa afcaasha. Axkaam kalena waxaa laga qaataa oo tan afcaasha ka hoosayda waa taqriiraadka. Sababtoo ah qowlku badanaaba ishkaal ma keeni karo, ama waa amar cad, ama waa nahyi cad, ama waa ibaaxo cad. Qowlka marka axkaamta waxyaalaha ugu badan ee caddeeyo weeye. Ficilka xoogaa qowlka caddaanta kuma dhammo, oo waxaa dhici karta waxa weeyaan in laysku khilaafoo la yidhaahdo ficilka nabigu markuu samaynayey sala allahu calay wasalam ma cibaada ahaan u sameeyey mase wuxuu u sameeyey caade ahaan, waama dhacdaaba. Xagga taqriirkuna xagga ficilka waaba ka sii hooseeya xagga caddaynta. Marka saddexdoo sidaas loo kala hormariyey ay u kala tartiibsan yihiin. Waqad sabaqa waa soo hormaray dikru kaiirin in badan la sheegidiisa, kaiirkoo min alaxkaami axkaamtii ka mid ah, axkaamta almutacalliqati ku tacalluqda bilaqwaali aqwaasha, cinda alkalaami hadalka agtiisuu ku soo hormaray, cala alxaqiiqati xaqiiqada laga hadlo, walmajaasi majaaska laga hadlo, waalamri amarka laga hadlo, walnahyi nahyiga laga hadlo, walcaami caamka laga hadlo, walkhaasi khaaska laga hadlo, walmutlaqi mutlaqa laga hadlo, walmuqayadi muqayadka laga hadlo, walmujmali mujmalka laga hadlo, walmubayani mubayanka laga hadlo, wadaahiri daahirka laga hadlo, walmu'awali mu'awalka laga hadlo. Wa baqiya waxaa haray alkalaamu hadal can ilafcaali afcaasha laga hadlo iyo wataqriiraati, labadaasaa noo hareen. Wahiya afcaashii iyo aqwaashiina maxalulbaxi baaridda maxalkeeda weeyaan hunaa halkan cinda almusanif musanifka agtiisa halkaanuu ku baxinayaa masaa'ilkaas noo haray oo ah afcaasha iyo taqriiraadka. Wa baqiya waxaa haray alkalaamu hadal can ilafcaali afcaasha laga hadlo iyo wa taqriiraati taqriiryaalka laga hadlo. Wahiya afcaashi iyo taqriiraadkiina maxalulbaxi baaridda maxalkeeda weeyaan hunaa halkan la baxfiyo cinda almusanifi musanifka agtiisa. Qaala almusanifu musanifku wuxuu yidhi: wa ama alficlu ficilka fa ina ficla nabiga ficilkiisa sala allahu calayhi wasalam anwaacu nuucyaal weeye. Alawalu ficilka ugu horreeya amase alawalu nuuca ugu horreeya iska dheh. Alawalu nuuca ugu horreeya maa shay weeye facalahu nabigu uu sameeyey sala allahu calayh wasalam bimuqtada aljibillati abuuristu siday keenaydo. Abuuristaaba waxay keenaydaa ficilkan inuu sameeyaba. Oo waxaa jira shay makhluuqah ee nafu ku jirtaaba inuu sameeyo uu ku khasban yahay. Nafuba hadday ku jirto hadduu rabo bahal ha ahaado. Maalan xaa ka mid ah in wax la cunaa ka mid ah. In wax la cuno waxa weyan abuuristaa keenayda marka laga reebo malaa'igta, makhluuqa kaleo dhan waxbay cunaan. Gaal iyo muslim, banu aadan iyo bahal, kulli waa cunaan. Abuuristaa keenayda. Nabiguna wax waa cunay sala allahu alay wasalam. Marka kaasoo kaleeto in wax la cuno waxa weeyaan waa ficil kullu dii ruuxin uu ku qasban yahay, wax kastoo nafle kaas marka abuuristaa keenaydaa laleey ficilkaas. Alawalu nuuca ugu horreeya maa ficil weeye facalahu uu nabigu sameeyey bimuqtada aljibillati abuuristu siday keenaydo. Wadaalika mithaalkii kalakli in wax la cunoo kale weeye, wa shurbi cabitaankoo kale weeye, wa nawmi seexashada oo kale weeye. Falaa xukma wax xugun ah lahu nuucaas uma sugnaanin fii daati daatadiisa, daatadiisa xugun ma leh. Cuthaymiin saasuu maray sharaxa iyo matnigaba. Laakiin waxaan arki doonnaa Doctor Khasi inuu khilaafo oo uu yidhahdo waxaa fiicneed inuu yidhahdo waa mubaax, ilaa waxaan xugun lahayn ma jiraan, waxaan xugun lahayn ma jiraane waa mubaax in la yidhahdo, saasuu dhihi doona. Wuxuu yidhi shiiku marka: walaakin qad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa huwa nuucaasu ma'muuran bihi mid la is amray ow manhiyan canhu mid la yska reebay lisababin liajli sababin sabab daraaddeed. Laakiin waxaa dhici karta in shaygaanu sabab kaleeta darteed laysku amro. Oo miaal maxaa ka mid ah? Qofkan nafta hadduu inay ka dhacdo laga cabsado oo naftiisa inay baxdo laga cabsado, cuntadiina uu heli karo, cun alaleeya waa waajibay kugu tahay. Maxaa qofka uma bannaana naftiisa isagu inuu dilo. Naftu waa ammaano Ilaahay u dhiibay, uma bannaana. Walidaa saas daraaddeeda naarta lagu waarina dadka isdila. Fiiriya xadiiska Bukhaariga. Marka qofka xaq uma leh. Saas darteeda cuntadii haddii la helo, qofkiina gaajo naftu inay uga dhacdo laga cabsado, markaasoo kale waxaa la leeyahay in wax la cunaa waa waajib aa la leeyahay. Marka waa sabab kaleeto, laakiin asalka cuntada maaha ee waa maxay? Waa daruurada. Daruuradaasaa keentay marka. Ama asalkii hadda fiiri, qofkan Maalan waxa weyan xalow iska casheeyey, maantuu jooga, lama dhahayo saaka inaad quraacataa waa sunno, iska dayna waajib. Laa waajibna maaha walaa sunnana maaha. Mar haddaan wax dhibaataha ku haynin waa iska day kartaa maanta, saaka waa iska day karta. Marka waa shay, laakiin markaan la leeyahay waajiba kugu tahay cun, arrin kalaa keenta. Arrinta kale waa maxay? Waa darar. Naftaada inaad disha kuma bannaana. Marka arrin kalaa keentay, markaas arrin kalaa keentay. Waxaa dhici karta cunitaankaas iyo cabitaanka iyo hurdadii inay noqoto shay layska nahiyey oo kale, shay layska nahiyey oo kaleeto. Oo maalan maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi Cuthaymiin, wuxuu keenay qofa aad wax u cunay, markaasuu calooshii buuxiyey, waa buuxiyey, afkuu ka xir, kaasuu cunto kale haddana u soo jeestay, hunguriga afkiisayna soo maray. Markaasoo kale waxaa la leeyahay waa xaaraan inaad cuntaa, maxaa yaele qofku waa rafaad, halkuu ka neefsana, inuu uba dhintaa dhacda, ma garatay? Si uu soo wada hadduu balcuumka keeno hunguriga ku xiro, afka ka soo xiro, kuu ka neefsana, kow inay kaga tiraa dhacdo soo maaha? Xaaraan weeya lele markaana kale cuntada. Marka ma ahan akliga asalkiisiiyo, waa sabab kale, dararka dartiis wey waxa looga reebaya. Culammada mas-uuliyiinta gabal waxay ku miisaaliyaan shay sun leh ama carradan iska cuna qofka duu yidhahdo cunto in la cunaa sideeda wax cunidso asal ma mubaax ma ahan, ta iska cantoobsado afka gashado maa laleeya waa ku dilayda caloosha fariisee, waa darar. Marka sabab kaleeto ay manhi u noqoto ee markaan cuntada asalkeedii maaha. Waqad yakuunu in u sugnaataa la arkaa lahu nuuca sifatun sifo, sifadaasoo matluubatun layska doonayo. Waxaa laakiin dhici karta qaab loo sameeyo sharciga inay yeelato cuntadii, cabitaankii, seexashadii, kulligood mid walbaaba sifo gaar ah oo matluuba way leedahay. Fiiri, cuntada asalkeedii waa shay iska mubaax ama xugunba ma lahati, laakiin qaab loo cunay leedahay cuntadii, qaab wax loo cabo, qaab loo seexdo oo sharcan layska rabo. Wadaalika mithaalkii kalakli in la cunoo kale bilyamiin, midigta lagu cuno. Qofka inuu midigta ku cuno, markuu cunaa bismillaahi inuu yidhaah, markuu dhammeeyo alxamdulilaahi inuu yidhaah. Haddii dad la cunayaan inuusan dhinaciisa maana dhinaca kale cuntada ka soo qaadan, waxa weyn xeerada dhexdeeda inuusan ka cunin. Waa waxyaalo sifaadoo ku tacalluqa. Taas waa baabka. Ow amase manhiyun canhaa, sifatun matluubatun ow manhiyun, ama sifa layska reebay canhaa xaggeeda, qaab layska reebay inay yeelataa la arkaa. Wadaalika mithaalkii kalakli in wax lagu cunoo kale bishimaal, bidixda ma bannaana la leeyahay. Bidixda in wax lagu cuno waa fiir, in la cuno laga hadli maa, laakiin qaabkan lama ogola bidixda in wax lagu cuno qofkiiyo midig leh, bisinkii inuu ka tago oo kale, dhinacii kaleeto qofka kale xigay inuu cuntadii ka qaato oo kale, xeerada dhexbartankeedii meeshii barakadu kaga soo degayda inuu ka qaato oo kale, waxaasoo dhan waa manhiya la leeyahay. Athaani nuuca labeeya oo anwaacda ficilka nabiga ka mida sala allahu calayh wasalam, maa nuuc weeye facalahu uu sameeyey nabigu sala allahu calayh wasalam bixasabi alcaada, caadada qadarkeeda. Caadada iyo way kala duwan yihiin jibilada, shaqayskuma lahaa. Waxaana kutusa inay kala duwan yihiin jibilada. Waxaan nidhi wuu ku qasban yahay kullu dii ruuxin, wax kastoo nafle waaba ku qasban yahay, cid ka leexleexa karta male, inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu seexdo, malaa'ig iyo mooyee makhluuqaadkii kale waa ku qasban yihi. Laakiin caadada waxaa maanta loola jeedaa waxa weyn meeshaas markaas nabigu joogay dhaqankii ka jiray. Caado marka waxaa la yidhahdaa dhaqamada dadku ay la kala gaar yihiin. Qoom kastoo meel degan caaday leeyihin. Marka caadadu waa dhaqan dad u gaara, welidaa saas darteed laguma qasbana, oo ina lagu qasbana waxaad tusee hadda qoladan kaleba ma sameeyaan, qoladaas kaleba ma sameeyaan. Annaga hadda fiiri, waxa weeyaan ciyaalsiyadeenna dhafoorkaanay xiiraneen, intay ka xiiraneen. Ciyaalsiyada Carabta waxaa kee teendheera inta daaysadaan ay inta u mareen ayagana. Marka waa iska dhaqan, fiiri. Marka waxa weeyaan caadadu waa qoom meel degan wuxuu la gooniye, qoom meel degan wuxuu la gooniye ee aan dadku ku wada qasbanayn, taas weeyaan. Marka wixii uu nabigu caad ahaan u sameyey markaas maxaa loola jeedaa? Dadkii nabigu ka dhashay sala allahu calayh wasalam wixii ay samayn jireen nabiguna sameeyey oo uu caadadaas ku waafaqay, waxa weeyaan waa mid kale, iyaduna waa mid kale oo nuuc kaloo afcaashiis ka mida, xugun kalena leeda. Waa kana athaani nuuca labaad, maa ficil weeye facalahu nabigu sameeyey, ama maa nuuc weeye facalahu nabigu uu sameeyey sala allahu calayh wasalam bixasabi alcaada, caadada qadarkeeda. Wadaalika mithaalkii ka sifati libaasi, dharka qaabka loo xidhanah oo kale weeye. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam Carabtii uu dhex joogay ninku wuxuu xidhan jiray macawis iyo go', macnaha go' hoos laga xirto iyo go' kore iyo cimaamad madaxa la saarto. Intiiyaana nabigu xirtay sala allahu calay wasalam. Dhaqanka carabtana saasuu ahaa markaas. Dhaqanka carabtana nuucaasuu ahaa markaas, in waxa weya go' hoose oo macawis ah iyo go' kore iyo cimaamad ay qaataan, sidiiyuu yeelay nabigu sala allahu alay slm. Marka waxaa la leeyahay caadadaas nabigu maadaama uu sameeyey waxay tusaydaa inaysan xaaraan ahayn oy bannaantahay, sababtoo shay xaaraana ma waafaqay nabigu sala allahu alay waslm. Ilaa caadada dadku ay sameeyaan shayga sharcigu diiday ma bannaana in la sameeyo. Qaacidadan asalka uwana halkaana laga qaadana. Caadadii nabigu waafaqay waxaa la leeyahay waa inay bannaanta. Caadadii nabigu diiday oo wixii sharciga khilaafana caadadaas ma bannaana in la waafaqa. Marka wax kasta oo nabigu u sameeyey inay dhaqankii tolkiis ahayd nabiguna uu wax ka sameeyey waxay daliil u tahay dhaqankaas inuu bannaan yahay. Maahan cibaado ajar laga heli maa dad la sameeyo, laakiin waa dhaqan bannaan, taasuu tusaa. Ahaani ka labeeya maa shay weeye facalahu uu nebigu sameeyey sala allahu calayh wasalam bixasabi alcaada, wadaalika mithaalkii ka sifati libaasi dharka qaabka loo xidhana oo kale weeye. Fa mubaaxun, fa huwa nuucaasu mubaaxun waa mid bannaan fii xaddi daati, daatadiis xadkeeda. Fii xaddi daati muxuu ugu qaydayaa waxa weeyaan sabab kale inuu sunno u noqdo ama qaab iyo sifo gaara nabigu ku daraa dhacda. Marka qaabna inuu manhi u noqdo, qaabna uu u noqdo ma'muur, waa sifaad kale iyo kayf, laakiin asalka waa bannaan yahi, waa mubaaxa laleeyahy. Waqad yakuunu waa kana, waqad yakuunu nuucaas inuu ahaadaa la arkaa ma'muuran bihi mid lays amray. In lays amraa waa dhacda, nuucaas in lays amro oo ma'muur uu noqdaa way dhici kartaa, laakiin waa maxay waxa laysku amraa? Waa sabab oo khaariji ah. Ha sabab kalea mararka gabal waxay keenaydaa in lays amro. Sida miaal waxa weeyaan qofka markuu tukana cawrada inuu asturo ama uu dad la joogo. Qofku markuu dad la joogo bes badanaaba waa inuu cawradiisa qariya, waajibay ku tahay. Ninka iyo xaaskiisa wax aan ahayn inta kale dadku cawradooda waa inay kala qariyaan. Marka markaasoo kale sifo kala loo amro. Maalan ninka cawradiisa markuu qariyo, cawradiisuna waa xudunta iyo labada jilib inta udhaxayda, markuu qariyo waxaa sunnada ku sugan markuu tukanaa labada garab mid ka mid un wax inay u saaran yihiin oo labadii garaboo bannaan uusan tukan. Fiiri, marka si kala marka sabab khaariji weeye, waa salaada darteeda loo amray markaasoo kale. Marka si kaluu ma'muur dharkii markaan u noqday oo salaadaas darteed weeye. Ama asalka in mara qofku uu dhexda ku xirto oo uu macawis qaato go'na kor ka hudaa, dhaqankaas caadadahay ahayd, waana inay bannaan tahay bisay tuseen. Oo manhiyan canhu, mid la iska reebay inuu ahaadaa la arkaa, mid la iska reebay lisababin, asna sabab khaarijiya. Waxaa dhici karta sabab khaarijiya in la yskaga reebo. Sida miaal qofka markuu xaj xirto ama cumro xirto waxaa xaaraam ka noqonaya ninka mara kasta oo qaabka jirka u tolan, sida waxa weeyaan macawis ha ahaato, ha ahaato qamiis ha ahaato shaati, funaanad ha ahaato, kulli xaaraamay ka noqonaya. Marka labiskaanu asal xaaraam ma ahayn, laakiin sabab kalaa keenay haddeer taxriimkan oo waa maxay? Waa waxa weeyaan ixraamka uu xaj ama cumro xirtay. Marka sabab in loo amrana waa dhacdaa, sabab in loo nahiyana waa dhacdaa, laakiin asalka waa mubaaxa laleeyahy. Athaalith maa nuuc weeye facalahu nabigu uu sameeyey calaa wajhi alkhusuusiyati, la gaar noqosho wejkeeda uu sameeyey, waxyaala nabigu uu sameeyey asaga u gaar ah. Fa yakuunu nuucaas wuxuu noqonaa mukhtasan bihi, isaga mid ku gaar. Hadhow xukunkaas qofna ma bannaana inuu uga daydo, qofna uma bannaan inuu uga daydo. Wadaalika mithaalkii kal wisaali xidhiidhintoo kale way fi sawmi, soomka la xidhiidhiyo. Soom la xidhiidhiyo waxaa loola jeedaa nabiga waxa u bannaaneed sala allahu calay wasalam maanta inuu soomo, caawa uusan afurin, berrina uu soomo, waa u bannaaneed nabiga sala allahu calay wasalam. Laakiin ummaddiisa waa ka nahiyey. Lastu ka hay'atikum yidhi nabigu, anugu idinka ini la mid ma ihi, marka idinku ha xidhiidhinina. Nabigay u gaartaan leena xidhiidhinta. Wa nikaaxi, nikaax oo kale bilhibati oo siin lagu guursado. Hibada maxaa ka mida? Wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsahaa lilnabiyi in araada nabiyu an yastankixa khaalisatan laka, khaalisatan laka, ma ujeeda? Marka hadday gabaru nabiga u timaado sala allahu calayh wasalam oo ay tidhaahdo naftaydiyaan kuu hibeeyey, nabigu hadduu yidhaha waa aqbalay, ayadoon weli joogin oo aan weli siin, Markhaati uusan joogin, meher aan la sheegin, intaba nabiga xalaalay u ahayd. Qof kale uga daya karana ma jiro. Qof kale uga daya karana ma jiro. Khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Marka waa waxyaalaha nabiga u gaara. Bimunaasaba, masale waxaa jirta hadda ay aad waxa weeyaan dadka dulaabta u sheeg sheegaan oo ma garanayo meesha shubhadaas laga keeno. Nikaaxii ay aad in loo fududeeyo aa la rabaa. Marka waxay leeyihin shiikh, nin haddii uu yidhaa gabadhaydaan ku siiyey, meeshana muslim joogay, anna waa aqbalay, aan idhi gabadha migu nikaaxsanta, kuguma nikaaxsana walaa ma kugu nikaaxsana, waxaasuna nikaax maaha. Sababtoo ah waxa weeyaan alumuuru bimaqaasidiha, arrimaha xukunkoodu wuxuu noqdaa waxa loola qastay, wa inama alacmaalu binniyaat. Dhaqanka qof kasta wuu yaqaanaa. Nin gabar haddaad ka doonato oo gabadhaasaan kaa rabaa inaad isiido, waa ku siiyey hadduu yidha, ulama jeedo nikaax, marnaba ulama jeedo, ee wuxuu ula jeedaa dalabkaaga waa la aqbalay, soo diyaargaroow. Markaasaad soo diyaargaroobe oo leedahay nikaaxi goormaa laga dhigaha ku xigta, waad aragta, soo ma jeedid? Marka nikaax ma ahan. Dad waxaa la sheegay rag saasa oo gabarh iska wato la guri galay. Acuudu billaah, waa ajnabi gabadhu la jooga. Wuxuu leeyahay sheekh, nin aabbaa daan idhahda gabadhaada isii, oo uu yidhaha gabadha waa ku siiyey, meeshiina dad joogay, meeshii dad joogay wuxuu ka rabaa markhaati inuu waxaas ka dhigo. Markhaatina waa lehee buu leeyahay. Saas xalaal ma war xalaal kumaha, waa ajnabi, shaqa iskuma lihidin. Waxa weeyaan nikaax odagan ulamaba jeeda waxaas. Sharciguna ma dhihin lafdigaana nikaax. Mar haddaan sharciguna dhihin lafdigaana nikaaxa, maqsuudkuna uusan sidaas ahayn, meel cidlahaad ku haysataa gabadha. Hadda inaad iska soo celidoo nikaaxsato wey. Marka waa nooca. Marka nabigay gooni u aheed gabaru hadday tiraa naftaydan kuu hibeeyey, waa aqbalay hadduu yidha xalaal ay saas ugu aheed, sharcigayna u aheed. Walaa yuxkamu, halkan mas'alo uga hadlaa. Masaladaas waxay tahay haddii laysku qabto mas'alo, ma nabigay khaas u aheed mase waa xugun oo ummaddu inay uga dayato ilaahay u jideeyey? Haddii laysku qabto yaa asala, yaa asala? Asal waxa ah ta'asiga, ta'asiga asala. Ficil kasta oo nabigu sameeyo sala allahu calayh wasalam asal waxaa in looga daydo. Marka asal hadday tahay in lagu daydo, waxyaalaha khusuusiyaadkaahu daliilay u baahan yahy. Sidaas darteeda fiiri, haddii la yidhaha waxaa nabigaa sameeyey oo laysku khilaafo, la yidhaha waaye masagay u gaar aheed mase waxa weeyaan waa looga daya karaa, asalku waa in looga daya karaa, maadaama la yidhi qofkii yidhaha nabigay ku khaaseed, haati burhaanaka in kunta min asaadiqiina laleeyahy, xujo keen. Hadduu xujo keena waa waajib, waa la raaca. Waxa la yidhaha nabiga ku khaaseed. Hadduusan xujo keenin min kitaab ow sunna ow fahmi saxaaba ousan waxba keenin, waxaa la leeyahay khalaas, asalkaan ku taagnaanaynaa oo Allah uuna yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, asalkaasaan taagnaanaynaa. Masaladaasoo halkan uga hadlay. Wuxuu yidhi shiiqu walaa yuxkamu la xukmi maa bilkhusuusiyati, khusuusiyo iyo la gaar noqosho, ilaa bidaliilin, daliil ma ahani. Maxaa yeelay lianna alasla asalku atta'asi, waa in lagu daydo bihi nabiga sala allahu alay wasalam. Asal taasa ah waa in lagu daydo, waana wax alla u soo diray, ilaahayna annaga nagu addoonsaday. Alraabic, nuuca afreeya, maa ficil weeye facalahu uu nabigu sameeyey sala allahu calayh wasalam tacabudan liajli tacabud, ilaah caabudid, nuucu u sameeyey cibaada ahaan inuu ilaahay ku caabudo weeyaan oo daaca uu sameeyey. Waayo laba loo kala qaadaa. Nabiga asaga maxay u yahay, dadkase maxay u tahay? Laba loo kala qaadaa. Nabiga sala allahu calay wasalam laba xaaluu leeyahy, qabla albalaaq wa bacda albalaaq. Fiiri, intuusan dadka gaarsiin shaygii ilaahay nabiga la yidhi samee, dadku ha kaaga daydeene, marka koobaad inuu sameeya isaga waajibay ku tahay. Markuu sameeyo kadib dadkuu kala xugun noqona, oo hadduu shaygan asalkiisu waajib ahaana dadkana waa ku waajib, nabigana waa ku waajib. Haddii waxa weeyaan uu shaygu manduub yahayna dadkana waa u sunno, asna waa u sunno, dadkuu kala mid noqona. Laakiin hal mara inuu sameeya, mar haddii ficil ahaan u sameeya ilaah u waxyooday, waajibay ku tahay, sababtoo ah balaaqiya isaga waajib ku ah gaarsiintii. Marka si ay u soo xasisho mar waa inuu sameeya, waajibay ku tahay. Marka wuxuu yidhi fawaajibun, waajib ayuu ku yahay calayhi nabiga. Fawaajibun fa huwa nuucaasu waajibun, waa waajib weeye. Fawaajibun fa huwa nuucaasu waajibun, waajibu ku yahay calayhi nabiga. Xataa yaxsula, kee yaxsula, inuu soo xasilo darteeduna waajib ugu noqday. Xataa yaxsula Kee yaxsula inuu soo xasilo darteed albalaaqu gaarsiintii uu dadka diinta gaarsiinayay. Maxay isaga si gaara ugu waajibtay? Liwujuubi tabliiqi, gaarsiinta waajibnimadeeda calayhi nabiga ay ku waajibtay. Gaarsiintu nabiga waajibay ku taha asaga. Uma yakuunu ficilkaas wuxuu noqonaa manduuban mid la sunneeyey fii xaqihi dhe nabiga xaqiisa iyo wa xaqinaa annaga xaqayagaba. Waxa weeyaan kadib nabigana sunnu u yahay, annagana sunnuu noo yahay. Calaa asaxi alaqwaali, qowlyaalka kan ugu saxinimada haddaan qabanno. Masaladan aad ayay iskugu khilaafeen usuuliyiintu. Waxa weeyaan haddii ficil nabigu sameeyo sala allahu calayh wasalam, ficilkaasna uu sameeyey calaa wajhi tacabud wadaaca, inuu ilaahay ku addeecayey, asaga gaarsiintu waajiba ku ahaato marka koowaad, laakiin kadib xukunkiisu xuu noqona, waa masale khilaafiya. Qowlka ugu sawaabsan waa qowlkaas uu maray oo ah waxa weeyaan manduubuu noqonaa. Waxaa laga hadlaana waa maxay? Waa arrin ku sugnaatay ficil mujarada oon qowl loo hayn, amar lama hayo, qowl lama hayo nabiga ka soo fuliyey sala allahu alay waslm oo nabigu leeyahay sameeya. Keliya weligeed lama arag isagoo nabigu qowl u amraya, nabigoo samaynayo ilaahay ku caabudayaa la arag. Maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay marba hadduu cibaado u sameeyey, maxaan ogaanay shaygan haddii la sameeyo in ajar laga helayo, soo ma? Marka shay haddii la sameeyo ajar laga helayo, derajada ugu yar waa maxay? Waa manduub, waa sunna, waa la hubaa inuu sunno soo gaaray. Haddaan waajib nimaadna maxaa noqonaysa arrintu? Waxay noqonaysaa inaan nidhaahno qofkii ka taga waa la cadaabaa oo cadaabu mudana, cadaabu mudanaa. Cadaab mudashadu daliil dheeraaday u baahanta. Maxaa yeele ficilku wuxuu na tusay oo kaliya samaynta in ajar lagu helayo, intaasuu ficilku na tusay. Qofkii ka taga waa la cadaabaa, daliil dheeraaday u baahanta. Idan marka waxa weeyaan sunanimadiya sugan, ilaa wixii haddii la sameeyo ajar laga helaa, haddii laga tagana aan ciqaab lagu mudayn, taas muxuu ahaa? Manduubkii u ahaa, waa sunnadii. Marka sunanimadii waa xaqiiqo derajadeedii, laakiin in kor looga sii qaado waajibnimo la gaarsiiyaa daliil khaarijay u baahan tahay. Ficilka mujaradka ahaana laga hadlaya. Wadaalika xukunkaasu haabitun waa sugna. Daalika waxaa lagu ishaarayaa tasxiixa calaa asaxi aqwaalidaas aa lagu ishaaraya. Wadaalika tasxiixaas oo qowlkaas la saxiixiyey haabitun waa sugan yahay. Maxaa yeelay lianna ficlahu nabiga samayntiisa sala allahu calayh wasalam tacabudan ilaah ku caabudid uu u sameeyey, yadullu ficilkaas wuxuu tusaa calaa mashruuciyatihi, arrinkan sharcinimadiisa inuu yahay cibaado ajar laga helayo, taasuu tusaa. Intaas marka manduubkii weeye. Haddii laga sii badi laha la dhihi laha waa waajib, haddii laga tago waa laysku ciqaabaa. Wuxuu ku yidhi walaslu asalku cadamulciqaabi waa ciqaab la'aanta. Asal waa baraa'atu dima, inaan qofkan shaygan loo ciqaabina asala. Walaslu asalkuna cadamulciqaabi waa ciqaab la'aan calaa tarki ka tegidda aan laysku ciqaabin. Fayakuunu wuxuu noqonaa marka ficilkaas oo nabigu cibaadada u sameeyey mashruucan mid la jideeyo sharci ah ilahay in lagu caabudo, mashruucaasoo laa ciqaaba wax ciqaab ah fii tarki ka tegiddiisa uusan ku sugnaan. Wahaadaa wasfigaas marka haadadan waxaad ku ishaaraydaa wasfigaas oo waa maxay? Shay haddii la sameeyana cibaado ah, haddii laga tagana aan laysku ciqaabayn. Wahaadaa wasfigaasu xaqiiqatulmanduubi waa manduubka sifadiisii, xaqiiqadiisii wey. Wahaadaa wasfigaasu xaqiiqatulmanduubi manduubka xaqiiqadiisii weeyaan. Miaalu daalika nuucaas miaalkiisa, nuuc oo ficil nabigu cibaado u sameeyey qowlna aan lahayn uu nabigu uga hadlay. Miaalu daalika nuucaas miaalkiisii xadiiu Caaisha, waa Caaisha xadiidkeedii, annaha Caaisha su'ilad waa la weydiiyey biayi shayin shaygee kaana nebiyu nabigu uu ahaa sala allahu calayh wasalam yabda'u mid bilaaba idaa dakhala beytahu gurigiisa markuu soo galo. Nabiga gurigiisa markuu soo galo maxaa ugu horreeyey oo uu bilaabi jiray? Macnaha xagga ficil ahaan, qowl ahaan wuu salaami jiray. Qaalad waxay tidhi bisiwaaki cadayashu. Siwaagga laantana waa la yidhaha, geedkana waa la yidhaha magaciisa, ficilka oo dalkiga iyo marmarintana waa la yidhaha labadaba. Hadda ficilkiyaa loola jeedaa inuu marmariyo, waxa weyn laanta inuu ilkaha marmariyo, ficilkiyaa loola jeedaa siwaagga maanta. Qaalad waxay tidhi bisiwaaki ee yabda'u bisiwaaki, nabiga inuu cadaysado ayuu bilaabi jiray. Wuxuu yidhi shiiku falaysa kuma sugnaa fi siwaaki cadayashada Cinda dukhuulilbeyti, guriga soo geliddiisa agteeda la cadaydo, ilaa mujarad alficli, samayntaas oo kaliya maahan. Qowl lama hayo nabigu uu leeyahay qofkiin markuu gurigiisa galo ha cadaydo, lama hayo. Cadayga si kale adilo waa u leeyahay oo qowl ah, laakiin guriga geliddiisa qowl nabigu uga hadlay lama hayo. Ficilkaas bisaa la haya, ficilkaasaa la haya. Marka wuxuu yidhi fayakuunu cadaygu wuxuu noqonaa cinda dukhuuli ilbeyt manduuban kula sunneeyey, ilaa ficiluu ku sugan yahay, qowlna looma haye. Wa miaalu aakhar, miaal kale, wa miaalun miaal, miaalku aakharu kale. Kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yukhallilu mid biyaha dhex geliya lixyataw garkiisa filwuduu'i weyseqaadka. Markuu weyse qaadana sacab biyahu inta qaada garweyn nabigu lahaa sala allahu alay slm uu hoos ka geli jira, markaasuu faraha dhex gelina garkii, hoosuu ka gelina nabiga sala allahu calayh wasalam. Qowlna looma hayo oo uu nabigu leeyahay, qowlna lama hayo uu leeyahay markaad weysaysaydaan biyaha inta faraha ku soo qaadaan faraha garka dhex geliye oo qowla lama hayo, ha dhex gelinina oo qowla lama hayo. Ficil unbaa la haya mujarad. Cibaadaduna u samaynaya wuxuu waa wees oo waa cibaada, waa la hubaa inaysan caado ahayn. Marka maxaan leenahay? Garka in la dhex geliyaa marka la weysaysanayo waa sunno, waa manduub, taasaan leenahay. Markaasuu wuxuu yidhi wa miaalu miaalku aakharo kale. Kaana nebiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yukhallilu mid dhex geliya lixyataw garkiisa biyaha filwuduu'i weysaqaadka dhexdiisa. Fa takhliilu lixya, garka oo la dhex geliyo faraha, laysa ma ahan daakhilan mid soo gelaya fii qasli lwejhi. Masale wuxuu naqdinayaa, masaladu masale itifaaqa maaha. Culummadii gabola waxay yidhaahdeen in la dhex geliya hadduu weliba garku weyn yahay waa waajib. Wuxuana waajibnimada laga qaadanaya hay yidhaahdeen Allah wuxuu yidhi faqsiluu wujuuhakum, wejiyaalkiinna mayra. Faqsiluu wujuuhakum waa amar, waalamru yaqtadi alwujuub. Amarkaas waa mujmal, marka qaabka iyo kayfka loo mayraa waa mujmal. Mujmalkaasuu nabigu fasiraya markuu dhex gelinayo. Waxaana noo soo socota nuuca shanaadoo ficilkaa, ficilkii nabigu ku fasiro mujmal wuxuu ku xugun noqonaa mujmalka la fasira. Oo hadduu mujmalkaasu waajib yahayna waajibuu ficilkaanu noqona, hadduu manduub yahayna manduubuu noqona. Culammada gabaal halkaas ka dhalaaliyeen. Marka waxay yidhaahdeen waajib soo maaha wejiga in la mayraa, weji mayridii ka midta. Marka laakiin waxaa la leeyahay oo haddee weji maxaa la yidhaha marka min almuwaajahatiya laga keeno, waa inta saas qofku markuu kugu soo jeedo muuqata. Meeshaan biyaha laga gelaya garkana wejiba ma aha oo ma muuqan karto, oo hoos weeyaan meesha laga gelina. Marka adugu waa masale khilaafiya, laakiin inaad qaadato meelaha masaa'isha laga soo qaadanaha muhiim ah, hadhow si aad tarjiixaadka u kala fahamto. Markaas wuxuu yidhi fa takhliilu lixyati, garka gelgelinta faraha la geliyaa, laysa daakhilan mid soo gelaya ma ahan fii qasli lwejhi wejiga mayridiisa, xataa yakuuna kee yakuuna si uu u noqdo ficilka nabigu. Yakuuna isimka halkaad u celin ficilka nabigoo takhliilka, takhliilkan takhliilkaasaad u celinaya, xataa yakuuna si takhliilku u noqdo bayaanan caddayn limujmalin mujmalkii aayadda la caddaynayo oo faqsil wujuuhakum ah. Wa inamaa wax kale maahan huwa takhliilku ficlun waa ficil, ficilkoo mujaradun dharla oo qowlka dharla, fa yakuunu takhliilkii wuxuu noqonaa manduuban kula sunneeyey. Alkhaamis, nuuca shanaad ee afcaasha nabiga ka mida sala allahu calay wasalam, maa nuuc weeye facalahu uu nabigu sameeyey bayaanan caddayn darteed uu sameeyey limujmalin mujmal uu caddaynaa, mujmalkaasoo min nusuusilkitaabi kitaabka nusuustiisa ka mid ah, aw sunnati sunnada nusuusteeda ka mid ah. Aayad mujmal ku jira ama xadiid mujmal ku jira uu ficil ahaan nabigu u sameeyey, la dhihi maayo kan waa manduubi. Waxaa la leeyahay aayaddaas amar miyay uu ahaa wixii ku jiray, muxuu ahaa xukunkiisu, xadiidkaas muxuu ahaa. Mujmalku hadduu waajib ahaa ficilka qaabkan in loo sameeya waa waajib. Mujmalku hadduu sunno ahaayo manduub ahaana in sidan loo sameeyaa waa manduub ayaduna. Marka nuucaasu noqona. Markaasuu yidhi alkhaamis nuuca shaneeya oo ficilka nabiga ka mid a, maa nuuc weeye facalahu nabigu sameeyey bayaanan caddayn darteedna uu sameeyey limujmalin shay mujmaloo waxa weeyaan uu caddaynayo, mujmalkaasoo min nusuusilkitaabi kitaabka nusuustiisa ka mid ah, aw sunnati sunnada nusuusteeda ka mid ah, fa waajibun, fa huwa nuucaasu, fa huwa nuucaasu Waajibun waajibu ku yahay calayhi nabiga korkiisa asaga. Saga kala qaad kale male. Koow horta marka koobaad waxa la waajibu ku yahay, kadibaa markaas uu ummadda kala mid noqona. Marka koobaad waajibu ku yahay, fa waajibun calayhi. Muxuu waajib ugu noqday? Xataa yaxsula, kee yaxsula inuu soo xasilo daraaddeed albayaanu caddaynta. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxa weeye nabiga ilaaha u xil saaray diinta uu ilaahay ummadda u soo dejiyey inuu u caddeeyo. Marka isaga waajib waxaa ku ah ummaddan inuu diinka u caddeeyo. Marka hal mara inuu sameeyaa waajibay ku tahay. Waxayna ugu waajibtay liwujuubi tabliiqi, gaarsiinta waajibnimadeeda calayhi nabiga ay waajibka ku tahay. Uma yakuunu, yakuunuda nuuca u celi, ficilka u celi. Uma yakuunu nuucaas wuxuu u ahaanaa lahu nabiga xukma, waa khabarkii yakuunu, xukma daalika nasi, naskaas xukunkiisa, naska almubayani ee la caddaynaa, fii xaqihi nabiga xaqiisa iyo wa xaqina annaga xaqeenna. Marka uu caddeeyo ummadda soo gaarsiiyo kadib ummadduu kala mid noqonaa, naska uu fasiraayey xukunkiisuna noqonaa. Oo nasku hadduu waajib ahaana nabigana waajib ku noqona, annagana waajiba ummadda ah. Hadduu nasku manduub ahaana nabigana manduub u noqona, ummaddana manduub. Marka markuu caddeeyo kadib ficilkan oo uu sameeyey, ficilka xukunkiisu wuxuu la xugun noqonaa naska la fasirayey, kaasuu la mid noqona. Fain kaana nasku hadduu ahaa waajiban kaana daalika alficlu, ficilkuna wuxuu ahaana waajiban. Wain kaana nasku hadduu ahaa manduuban ku la sunneeyey kaana daalika alficlu, ficilkaasuna wuxuu noqonaa manduuban ku la sunneeyey. Mihaalulwaajibi, waajibkii miaalkiisii. Mihaalulwaajib maxaa loola jeedaa? Macnaha ficil nebigu sameeyey oo uu mujmal ku fasirayey, mujmalkaas oo naskaahuna uu waajib ahaa, afcaashiina ay marka waajib noqoydo. Ficilaa nebigu sameeyey wuxuuna ku fasirayey mujmal, mujmalkaa waajib ah, marka ficilkuna waajibu noqona. Miaalkeedii, mihaalulwaajib, waajibi mihaalkiisii, afcaalu salaati, waa salaada afcaasheeda, afcaasha alwaajibatu ee waajibka ah, allatii afcaasha facalaha nabiyu nabigu sameeyey sala allahu calayh wasalam, bayaanan caddayn darteedna uu sameeyey limujmali qowlihi, ilaahay qowlkiisa mujmalkiisa u caddaynaa. Tacaala ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: wa aqiimu salaata, salaada ooga. Wa aqiimu salaata waa amar Allah, waa waajib. Qaabkii loo oogaayey nabiga tusay dadka, weliba mimbarku inta koray uu laba ragca ku tukaday. Markaasuu yidhi: wax kale saas uma samayn, waxaan u sameeyey lita'tamuu bii walitaclamuu salaatii, inaad salaadayda barataan oo aad igu dayataan. Marka qaabkaas in loo tukada waa waajib, siduu nabiguba u amru u yidhi: salluu kamaa ra'aytumunii usalli. Waa waajib, maxaa yeelay waajibuu ku caddaynaya ficilka. Hadhow waxa weeyaan sidii waa inaad u rukuucdaa. Haddaad sida waxa weeyaan digaag biyo cabaya gow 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 ka siido, waxaa lagu leeyahay amarkii allo ahaa wa aqiimu salaa qaabkii uu ahaa uma adan samayn, ma adan u samayn. Maxaa yeele qaabka loo samayna waa qaabkii nabigu u sameeyey sala allahu calay wasalam ma aha. Wa mihaalulmanduubi, ficilkii manduubka mihaalkiisii waxa weeyaan nas mujmal ah oo manduub ah nabigu fasirayay. Wa mihaal manduubi, manduubkii mihaalkiisii waa ficil manduuba, wuxuu manduub la noqdana waxa weya naska uu fasirayo ayaa manduub ahaa. Waa salaatu nabiga salaadiisa sala allahu calayh wasalam ragcatayni, laba ragca uu ku tukaday khalfa almaqaami, maqaamu ibraahiimka gadaalkiisa. Marka 7 goor kacbada la dawaafo waxaa ku xiga in maqaamu ibraahiimka inta gadaalkiisa la tago laba ragca lagu tukado. Nabigaa ku tukaday sala allahu calay wasalam. Bacda an faraqa, markuu ka soo jeestay ka gadaalu ku tukaday. Min adawaafi, dawaafka muxuu ugu tukaday? Bayaanan liajli bayaanin, caddayn daraaddeed, liqowli ilaahi qowlkiisa uu nabigu caddayna tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: wattakhiduu ka dhigta min maqaami ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim dhagaxii uu ku istaagay, musallan, meel lagu tukado ka dhigta. Waa mujmal, laakiin waxaad dhigi karta inaad tirahdo wattakhiduu waa amar, waalamru yaqtadi alwujuub in lam yuujad saarifun. Maxaa u dhahayda waa sunna? Waxaa loo leeyahay saarifaa la hayaa. Nabiga sala allahu calay waslm ina u yimid, markaasuu yidhi: salaad maxaa igu waajiba? Markaasuu yidhi: khamsu salawaat fi lyowm waleyl, shan salaadooda waajib kugu ah. Markaasuu yidhi: hal calaya hayruha, wax kale oo salaada waajib maygu ta? Nabigu markaasuu yidhi: laa, ilaa an tadawaca, may salaad kale waajib kugu maha inaad sunnanimo ula imaahayda maahane. Xadiidkaas aa ka sarfiyey amarkan waajibnimadii. Idan marka wattakhiduu waa amar, Oo amru nadbi ah ficilka nabigu ku fasirana nadbiyuu noqonaa. Meeshaas laba ragca in sidii nabiga loogu tukadaa waa sunan len, waa sunan len. Xayu meel ayuu nabigu ku tukaday taqadama uu horay u socday, taqadama uu horu u socday sala allahu calayh wasalam ilaa maqaami Ibraahiim, nabiyullaahi Ibraahim maqaamkiisa xaggiisa u socday. Walxaal ayuu horay u socday yatluu nabigu uu akrinaya haadihi aaya, aayaddan, aayaddaanu akrinaya: wattaqiduu min maqaami Ibraahim musalla. Dawaafka toddobada goor markaad dhammaydo, toddobada goor markaad dhammaydo, kow hadduu dawaafka koobaad ahaa idibaaciyaad bedele, ilaa sidaanaad aheed haddaad nin aheeda ma og tahay, idibaacaad samaydo oo go'ii kore wuxuu saarnaa kilkiisha midigta hoosteedu maray, garabka bidixdaaha labadiisa darfo saarnaaye idibaacuha. Aad dhammaydo shaqada koobaad waa inaad go'iiba beddesho horta, go'i beddesho, madaxa saari maydid, madaxa lama saari karee xaajiyatan. Markaad waa bedele caadiya u huwani, caadiyaad u huwani. Markaad huwato tilaabta kalood ku xijayda waa inaad dhaqaaqdo ood maqaam Ibraahimka xaggiisa u dhaqaaqdo adoo aayaddan akhrina, adoo aayaddan wattakhiduu min maqaami Ibraahim musalla gadaalkiisaad tegaya. Markaasaad soo jeesee kacbada xaggeeda u soo jeesee, dhagaxiina hortaadu yaal, kacbadiina waa ku sii aadantahay, kacbadiina waad ku aadantahay, dhagaxiina waa ku aadantahay. Meeshaasaad labadii ragca ku tukeen oo tan koobaadna faatixada lagu akhriyay iyo qul yaa ayyuhal kaafiruun, tan kalena faatixada iyo qul huwa allahu axad. Wa ragcataani laba ragco, labadaas ragco khalfa almaqaami maqaamka gadaalkiisa ahaadeen sunnatun sunno weeye. Laba ragco in maqaam Ibraahim gadaalkiisa lagu tukada waa sunna. Wa ragcataani laba ragco, labadaas ragco khalfa almaqaami maqaamka gadaalkiisa ahaadeen, ama wa ragcataani laba ragco khalfa almaqaami xaalo ay ahaadeen. Xaaladaana fiicanoo ashaan ku jirta cahdiye in laga dhigaa fiicanoo le labadii ragco oo khalf maqaamka oo cahdiye laga dhiga, haddii cahdiye laga dhigana waa la xaaleeyey darafka ka dambeeya ama jaar majruurka. Wa ragcataani labada ragco khalfa almaqaami xaalo ay ahaadeen.